Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamaya dhammaantiin akhyaarta. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, Doctor Seerka, dhakhtarka qaliinka guud iyo qaliinka laparoscope-ka ama kamaradaha. Kolley intiina imika channelka ku jirtaa waynu iska raanaa baan filayaa. Laakiin haddana introduction ayaan doonaya inaan yar siiyo sababta aynu u go'aansanay inaynu channelkan goonida ah u sameyno. Waxaan sameynaa AS Podcast oo aniga iyo Doctor Cadnaan aan wada daadihino. AS Podcast ujeedka loo sameeyey ayaa wuxuu yahay in isbeddel inta karaankayaga ah aan ku sameyno nafteeda iyo wacyiga dadkana dhegeysanaya labadaba, iyo in intaan bulshada ugu adeegi karno, haddii uu noqdo adeeg caafimaad iyo haddii uu noqdo adeeg aqooneed, inaan labadaba kaga qayb qaadano. Dad fara badan ayaa waxay naga soo codsanayeen hal xalqad wiigii way yar tahay, hal xalqad usbuucii way yar tahay, fadlan kasoo kordhiya, fadlan kasoo kordhiya. Taas darteed ayaa waxaan ku go'aansanay in si content kala duwan oo quality leh ay dadkeenu u heli karaan in aan idinkala soconno saddex channel oo ah channelka AS Podcast iyo channelka Dr. Cadnaan Cabdallah iyo channelka Dr. Serka. Saddexdaa channel in wiigiiba aad ka heshaan content kala duwan oo idinka laftirkiina ay idin noqoto mataqaanaa inaad ka meelo kala duwan aad nagala socon kartaan. Marka ujeedka guud ee hadda aan u bilownay channelkan waa kaas weeyaan. Maxaynu kaga hadli doonaa channelkan? Muxuuse kaga duwanaanayaa AS Podcast? AS Podcast waa podcast. Podcast waxa weeyaan laba qof oo wada hadlaya oo mataqaanaa si laab furan oo wada sheekaysi caadiya aqoon isku weydaarsanaya ama information iyo macluumaad isku weydaarsanaya. Halkan waxaan isku dayi doonaa badanaa in videoyo kooban oo aan waqtigoogu 10 daqiiqo, 15 daqiiqo markuu ugu bato aanu dhaafin, inaan kusoo gudbino hadba mowduuc caafimaadkaaga ama noloshaada ama wacigaaga wax ka bedeli kara. Marka taas waa introduction guud. Waxaynu toos u gudageli doonaa maanta mowduuca aynu ugu talagalay inuu ka hadalno. Maanta mowduuceenna waa mowduuc ay dhammaan dhakhaatiirtu isku waafaqsan yihiin faa'iidadiisa uu jirka u leeyahay ama bini aadamka u leeyahay. Waxaanu ka hadli doonaa waa green tea ama shaaha akhtarka. Maalmo dhaweyd waxaa social media aada loo dhex waday video aan hore ugaga hadalnay kafeega, oo mataqaanaa aan kaga hadlanay ahamiyadda kafeega uu leeyahay jirka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay labadaba, iyo guud ahaan macluumaadka wax alla wixii information inta karaankayga ah khuseeya kafeega. Videogaas aad ayaa loo wareejiyey internetka, sawiraantiisa iyo kaftan iyo dacaayad. Waxaan rajeynaya inayna taasoo kale ku dhici doonin videogan. Ujeedka waxyaabaha noocaasaan uga hadallo, hadduu kafeega yahay, hadduu shaaha yahay, hadduu green teaga yahay, hadduu biyaha yahay, waxa weeyaan waa wax si joogto ah ama si caado ah jirkeena u gala. Marka qofka bini aadanka ama qofka Soomaaliga xaq buu u leeyahay inuu ogaado waxaan jirkiisa gelaya maxaa faa'iido ugu jira jirkiisa, maxaase khasaaro ugu jira. Waayo waa wax si joogto ah ama consistently u galaya jirkaaga oo aad u qaadanayso doses yaroo fudud oo goor dhow laga yaabo inay saameyn mustaqbalka dheer ama mustaqbalka dhow jirkaaga ku yeelato, hadday saameyntaasi saameyn fiican tahay iyo hadday saameyntaasi saameyn xun labadaba tahay. Marka inaad ogaato horta mataqaanaa waxyaabaha noocaas oo kale ah, aqoonta ku qarsoon ama cilmiga ku qarsoon waa shay aad u muhiim yani. Marka laga imaado dabcan kaftanka iyo waxyaabihii videogaas laga sameeyey, waxaan rajeynayaa inaad ka bogateen intii data iyo macluumaad ku dhex jiray videoga. Maanta green tea haddaynu ka hadalno, waxaynu ka hadli doonaa lix faa'iido oo researchada iyo cilmi baadhisyada adduunka laga sameeyey ay akiidiyeen oy thabiteen oy qireen inuu leeyahay green teagu, oo uu kaga duwan yahay mashaariib fara badan ama sharaabyo fara badan ama fluids fara badan oo kala duwan oo jirkeena gala uu isagoo kaga duwan yahay. Maanta haddaynu u nimaadno green teaga ama shaaha akhtarka ah, waxaynu nidhaahno, waxaan ka hadli doonaa lixda faa'iido ee shaaha akhtarka u leeyahay jirka ee uu kaga duwan yahay welibana shaahyada kale ama mashaariibta kale ee la cabo, hadduu shaah cas yahay iyo hadduu mataqaanaa karkadeega yahay iyo hadduu kafeega yahay iyo hadduu waxyaabaha kala duwan ee kakaawga iyo waxyaabaha badanaa la cabo iyo haddii biyaha caadiga yihiinba aynu ka hadli doonaa maanta. Ta koobaad waxa weeyaan green teaga ama shaaha akhtarka waxa ka buuxa wax la idhaahdo antioxidants, welibana plant based antioxidant.
Antioxidant waa maxay? Antioxidant waxa weeyaan waa maadooyin ku jira mataqaanaa green tea-ga ama shaha akhtarka oo loogu talagalay inay inaga sifeeyaan wax loo yaqaano free radical. Free radicalna waa maxay marka? Free radical waxa weeyaan tafaaculaadka ama shaqada faraha badan ee jirkeena ka socota ayaa waxay geysataa in ay soo saarto oxygen keligeeda. Waxaa loo yaqaana oxygen free radical baa la dhahdaa, oxygen aan waxba ku dheganayn oo keligeed jirka iska dhex socota. Oxygentaasi waa waxyaabaha geysta dhaawacyada maguuraanka ah ee jirka ku dhaca mustaqbalka. Mar alla markay ururto, waa waxyaabaha geysta dhaawacyada iyo mataqaanaa dhibaatooyinka faraha badan ee goordhow ka dhalan kara, hadday dhibaatooyin manaaca tahay ama immunityga, hadday dhibaatooyin sida kansarka oo kale tahay, hadday dhibaatooyin neerfaha tahay, hadday dhibaatooyin kala duwan ee jirkeena ku dhici kara ayay inaga sifaysaa. Taasaa geysata free radicalka ama oxygenta keligeed jirka dhex socota ayaa dhibaatooyinka iyo dhaawacyada noocaasa geysta. Oxygentana inaga waxaa inaga nadiifiya ama jirkeena ka ilaaliya ama jirkeena ka saara waxaa loo yaqaano antioxidant. Antioxidant ayaa ka saara. Marka antioxidantkaas aynu ka helnaa green tea-ga. Okay, waa maxay antioxidant? Waa maxay oxidation? Waa maxay free radical? Maxaa tusaale kugu noqon kara? Waxaa tusaale kugu noqon kara haddii aad u fiirsato qasabada biyaha ama mataqaanaa qasabadaha guryaha ku jira, daxal baa ku dhaca, soo ma? Daxalka welibana bilowga daxalka dhibco yar yaroo madmadow buu yeeshaa. Dhibcahaas waxaa loo yaqaanaa waa dhibcaha uu geystay free radicalku. Free radicalku dhibcuhu geystay waa kuwaas. Marka halkaasaad ka qiyaas qaadan kartaa waa maxay oxygen free radical ama free radical. Marka waxa uu sifaynayaa waa daxalka noocaas oo kale ah ee jirka soo gaara, loo yaqaano oxygenta keligeed jirka dhex socota ama oxygen free radical. Marka faa'iidada koobaad waa maxay? Waxa weeyaan waa antioxidant. Antioxidantkaas oo plant based ah. Plant based waxa weeyaan yani ku laga helo mataqaanaa dhirta laga helo. Welibana waxaa loo yaqaanaa EGCG, waxaa loo yaqaanaa waa epigallocatechin gallate ama 3 gallate, epigallocatechin gallate ama epigallocatechin 3 gallate. Catechinsku waa polyphenols aduu yani waa wax dadka badanaa caafimaadka bartay ay fahmi karaan, laakiin waxa weeyaan waa very powerful antioxidant ama antioxidant aad u awood badan oo loogu talagalay inuu oxygen free radicalka jirkeena ka sifeeyo. Taas waa ta koowaad weeyaan, ahamiyadda koowaad ee jirkeena uu leeyahay green tea-gu ama shaaha akhtarka. Talabaad, catechinkan soo sheegnay waxay la dagaalamaan nooc ka mid a bakteeriyada ku nool afka ee loogu talagalay inay urta afka ay qadhmuun samayso. Lidalik baa badanaa dadka green tea-ga ama shaaha akhtarka cabaa urtooda afku aad bay uga fiican tahay dadka kale. Sidoo kale bakteeriyadaas markay tiradeedu hoos u dhacdo ee mataqaanaa green tea-ga iyo catechinka ku dhex jira ay baabiyaan ama ay dilaan ama ay yareeyaan, waxaa hoos u yaraada giirka waxa la idhaahdo ama calciumta ku ururta ilkaha qaybta hoose ee ciridka iyo ilkaha dhexdooda kala gasha ayaa iyaga laftirkeedu hoos u dhacda. Marka taas waa faa'iidada labaad ee uu leeyahay green tea-gu. Faa'iidada saddexaad ee uu leeyahay waxa weeyaan in uu ka qayb qaato moodka degan iyo relaxationka iyo mataqaanaa deganaanshaha maskaxda. Waxaa ku jira green tea-ga 30 ilaa 40 miligram oo caffeine ah, oo caffeinkuna dabcan yani wuxuu ka qayb qaataa energyga iyo mataqaanaa firfircoonida iyo dhaqdhaqaaqa, isagoo haddana aan ahayn kimiyadda la sheegaya, kimiyaddii ay ku jirtay kubaayadda kafeega aynu cabno, oo kubaayadda kafeega halfkeeda ama halfka wax ka yar baa laga yaabaa inay tahay 40 ilaa 30 miligram. Marka waxay kaa fogeynaysaa dhibtii faraha badnaayeed kala kulmisay kafeega, hadduu ahaa dependence iyo laqabsi iyo mataqaanaa inaad u baahan tahay markasta inaad cabto iyo inaad madax xanuun dareemayso iyo waxyaabihii noocaas oo kale inuu ka yaraadaa laga yaabaa. Haddana isla markaana aad ka faa'iido faa'iidadiisa ah inuu firfircooni yar iyo mataqaanaa deganaansho iyo relaxation uu jirkaaga ku siinayo. Waxaa taa kasii qayb qaadata maado la idhaahdo L-theanine oo iyadna markay mataqaanaa wada shaqeeyaan iyada iyo kafayinka ku dhex jira green tea-ga ama shaaha akhtarka, ay ku siinayaan awood dheeraad ah oo mataqaanaa moodkaaga iyo firfircoonidaada saxsa. Ta afraad waxa weeyaan inuu hoos u dhigo cholesterolsha xun iyo inuu kor u qaado cholesterolsha fiican. Dabcan waynu ognahay cholesterolshu waxyaabaha faraha badan ee u geysta dhibta wadnaha, ee u geysta dhibta xididada dhiigga. Marka ay cholesterolsha fiicani hoos u dhacdo, dadku waxay ka cawdaan dhiig kar fara badan, waxay ka cawdaan wadna xanuun, waxay ka cawdaan xididada qaar inay xidhmaan, wadna istaag, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka isaga green tea-ga waxyaabaha researchka ay sheegeen waxaa ka mid ah inuu kor u qaado cholesterolsha fiican oo hoos u dhigo cholesterolsha xun, taasoo goordhow geysata in qulqulka dhiigu fiicnaado, in wadnaha shaqadiisu ay fiicnaato, in dadkii xinjirowga iyo wadna xidhmaha faraha badan iyo waxyaabaha noocaasa ka cabanayay mataqaanaayay ay shaqadii wadnahooda iyo dhiigoodu aad u fiicnaado. Marka taasina waa faa'iidada afraad ee uu leeyahay green tea-ga ama shaaha akhtarka. Pointka lixaad ee isna faa'iida ahaan uu jidhkeena u leeyahay green tea-ga ama shaaha akhtarka waxa weeyaan in uu hoos u dhigo caabuqyada gaadha maskaxda, tusaale ahaan xanuunka la yidhahdo Alzheimer's disease oo kale ama Parkinson. Waxaana la leeyahay taas waxaa sabab u ah Antioxidant compoundkan hore usoo sheegnay ee ahaa epigallocatechin gallate ama epigallocatechin 3 gallate iyo L-theanine aynu hore usoo sheegnay, in labadaas ay ka qayb qaataan caabuqyada muddada dheer qaata ee gaadha maskaxdeena, taasoo iyadna ka qayb qaadata in cognitive behaviorka iyo mataqaanaa shaqada maskaxdeenu ay aada uga fiicnaato dadka kale. Overall, waxaa la isku wada raacsan yahay, culimadoo dhan ay isku raacsan yihiin, in faa'iido fara badan uu leeyahay jirkeena shaaha akhtarka iyo green teaga marka loo barbar dhigo cabitaanada kale. Laakiin waxaa muhiima qaabka aynu u samaynano. Qaabka aynu u samaynano waxa weeyaan, looma baahna marka aad mataqaanaa shaaha akhtara samaysanayso inaynu biyihii oo karkaraya shaaha akhtarka ku darro. Waxaa loo baahan yahay biyuhu markay karaan ay degaan ee heerkulkooga waxoogaa hoos yaro dhaco inaad ku darsato shaaha, waayo kuleylka faraha badan wuxuu dilaa catechinska ku jira shaaha ama faa'iidooyinkii uu inoo lahaa nafaqa ahaan shaaha akhtarka. Waxaan kula talinayaa sidoo kale in markaad shaaha akhtarka samaysataan inaad ku tuujisaan liindhanaan. Liindhanaanta waxay ka qayb qaadataa in jidhkeenu uu ka faa'iideysto waxyaabaha ay liindhanaanta ku jirto, hadday noqoto mataqaanaa nuugista iyo gelinta nafaqadii ku jirtay shaygaas jidhkeena. Ta kale muhiimka iyadna waxa weeyaan in waxyaabo fara badan oo supplements ah oo fake ah oo qortay inay ku siinayaan green tea capsules wax la idhaahdo, oo nafaqooyin huhaayo fara badan oo ay akhriyeen ay mataqaanaa kusoo dhex dareen. Waxaan kula talinayaa wax supplement oo green tea la idhahdo inaydan qaadan. Haddii aad wax iibsanaysaan, inaad isku daydaan in shaaha akhtarka ee caadiga mataqaanaa biyaha lagu darsado inaydan iibsataan. Haddaan idiin soo koobo macluumaadka aynu soo sheegnay caawa khuseeya green teaga ama shaaha akhtarka, waxa weeyaan in uu leeyahay antioxidant, very powerful antioxidant oo plant based ah, oo mataqaanaa inaga caawiya jidhkeena in laga nadiifiyo waxa loo yaqaano free radicals, taasoo inaga caawisa mataqaanaa daaweynta kansarka iyo ka ilaalinta kansarka iyo ka ilaalinta dhaawaca muddada dheer qaata ee jidhkeena ku dhaca, iyo sidoo kale inuu ka qayb qaato moodka iyo relaxationka iyo deganaanshaha iyo energyga iyo firfircoonida, iyo sidoo kale inuu ka qayb qaato mataqaanaayey hoos u dhigga dhiig karka, iyo inuu ka qayb qaato caafimaadka wadnaha, iyo inuu ka qayb qaato hoos u dhigga cholesterolka, iyo inuu ka qayb qaato miisaan ridista, iyo inuu ka qayb qaato cognitive behavior iyo caafimaadka maskaxdeena. Guud ahaan waa intaas. Waxaan rajeynaya inaad mataqaanaa waqtigaa yare kooban aad kaga faa'iideen maanta. Intaa iyo inta aynu ku kulmi doono mowduuc mowduucan ka duwan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.